Dhimashada oo ilaa imiga shalow keliya ilaa afar qof ay u dhinteen xanuunkan waxay sheegaysaa xanuunku inuu faafayo.
Ugu yaraan afar qof ayaa u geeriyooday xanuunka COVID-19 gudaha Somaliland, sida uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofeser Cumar Cali Cabdilaahi Bade. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey xanuunka COVID-19, waxaanuu sheegay in toddobaadkii ugu dambeeyey ay sare u kaceen tirada dadka laga helaya xanuunkaasi, taasi oo uu ku macneeyey mawjadaha saddexaad ee COVID-19.
Saad la socotaan, xanuun COVID-19 muddadii u dambeysay laga soo bilaabo bishii afraad ilaa bishii toddobaad saameyntiisu aad ba u yarayd. Innagoo la qabno caalamka korukac uu sameeyey, waxaana la imika bilaabmay mawjadii saddexaad oo saddexdii cisho u dambeysay aanu dareemayno inuu baadhitaanada la sameeyo. Xalay boqolkiiba wuxuu gaadhay dhowr iyo toban, habeen hore 4%, 20% ayuu taagnaa. Habeenkii kasoo horreysayna baadhitaanadii xogtii soo baxday waxay sheegaysa inuu 20% ahaa. Taasi waxay muujinaysaa inuu kor u kacay xanuunkii. Labo, dhimashada oo ilaa imiga shalow keliya ilaa afar qof ay u dhinteen xanuunkan waxay sheegaysaa xanuunku inuu faafayo, inuu xanuunku dilaa yahay, inaan u baahan nahay bulshadu inay raacdo tilmaamihii caafimaadka. Ilaa imiga adduunku wuxuu isku raacsan yahay in tilmaamaha ugu horreyso faraxalka iyo afsaabka iyo kala fogaanshaha iyo inuu qofku la socdo caafimaadkiisa, goobaha caafimaadkaana u doonto talo iyo dawo iyo tallaal inta ugu muhiimsan ay tahay. Intaa waxaa raaca, qaran ahaan waxaanu ku dadaalay in wax walba oo lagula dagaalami karo, ama ha noqoto in lala socdo isku socodka dadka, ama ha madaarada iyo dekedaha iyo xuduudaha in baaritaan lagu sameeyo, ha noqoto in bulshada lagu wacyigeliyo inay tilmaamaha caafimaadka raacdo, iyo ka ugu muhiimsan ee adduunku isku raacay oo ah in tallaalkii la siiyo bulshadeenna. Hadda waxaan ku jirnaa waa wejigii saddexaad ee tallaalka, weji afraad baa bilaabi doona. Waxaan bulshada u sheegaynaa in lixda magaalo ee waaweyn dalka, caasimadaha gobollada, inay dhammaan xarumaha caafimaadka hooyadii dhallaanka ay imigadaan hadlayo au diyaar yahay tallaalku. Bulshada waxaan ka codsanaynaa, waa lacag la'aan, talo waa lagu siin, tilmaamaa lagu siin, waa lagu tallaali. Ilaa imikana waxaa looga yahay tallaalkaasi inuu yahay tallaal aan dhibaato u lahayn bani aadamka, laakiin wax ka taraya in xanuunkaasi hadduu xataa kugu dhaco uunu wax ku yeelayn, aanad u baahnaaneyn in cusbitaal lagu geeyo, aanad u baahnaaneyn in dawo lagu siiyo.
Wasiirka ayaa bulshada kula taliyey inay qaataan talooyinka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee lagaga hortegayo xanuunka daran ee COVID-19.
Waxaan bulshada ka codsanaynaa in wacyigelinta la qaato, dadkuna ay u diyaargaroobaan in xanuunkan la wada dagaalanno oo afsaabka lagu dadaalo iyo farxalka iyo kala fogaanshaha. Kama dambeyntii waxaan ka codsanayaa dhammaan isgaadhsiinta qaranka, ama ha noqoto mid gaar loo leeyahay ama ta kaleba in fariimaha caafimaadka aynu sida ugu wanaagsan dadkeena u gaadhsiino. Waxay muujinaysaa wadaniyad, waxay noogu jira ajar, waxaa kaloo ilaalinaysaa qofkii qaraabadeenno ahaa oo inagu qaali ah oo aan dalkeennu aanu ka maarmin hal qof inuu kaga baxo muxuu ahaa wacyi la'aan, inuu kaga baxo aqoon la'aan iyo isagoo aan macluumaadkii saxdii helin.
Xamse Xayd, wararka lantaafka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.